From Washington, the Voice of America, VOA.
Halkani waa Washington, laanta afka Soomaaliga idaacadda VOA oo si toosa aad uga dhegaysanaysaan mawjadaha gaaggaaban ee 16-ka iyo 31-ka mitirban, efemyada magaalooyinka qaar iyo caalamkao dhan oo aad nagala socotaan voasomali.com. Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa subaxnimo Sabti ah, bisha Agostana waa 28 sanadka 2021-ka. Saacadda Afrikada Bari waa 6:30 subaxnimo. Idaacadda saaka iyo caalamkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan idaacaddeenna subaxnimo waxaa ka mid a dugsiyada waxbarashada Maraykanka oo dib loogu laabtay iyo aragtida waalidiinta Maraykanka ah.
Banaanka markay joogaanna sidoo kale waa waqti fasala ayaa la kala yareeyay, macalimiinta ayaa la badiyey. Marka tooka tooka ayay banaanka u aadayaan. Waxaa joogaana laba qof mise saddex qof oo waaweyn ah oo macalimiintii iyo.
Waxaad kaloo maqli doontaan Toronto oo tallaalka qasab laga dhigayo inay dadku qaataan. Waxaad kaloo maqli doontaan xaaladihii ugu dambeeyey ee Afghanistan iyo warbixinno kale. Waxaase intaasoo dhan ka horreynaya warkii dunida. Sarkaal sare oo ka tirsan waaxda gaashaandhigga Bentagonka Maraykanka ayaa wadahadallo la yeeshay militariga Shiinaha markii ugu horreysay tan iyo bishii Januari oo xafiiska la wareegay madaxweyne Joe Biden, oo diiradda saaraya maaraynta khatarta u dhexaysa labada dal. Sidaasina waxaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay sarkaal ka tirsan dowladda Maraykanka. Maraykanka ayaa sannadahan ka hortaga waa Maraykanka ayaa sannadahan ka hortagga Shiinaha udubdhexaad uga dhigay siyaasaddiisa amniga qaranka, iyadoo maamulka Biden uu ku tilmaamay loolanka Beijing inuu yahay imtixaanka ugu weyn ee juqraafi siyaasadeedka qarnigan. Xiriirka u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka ayaa sii xumaanayay marba marka ka dambaysa, iyadoo labadan dal ee dunida ugu dhaqaalaha weyn ay isku hayaan arrimo badan oo laga soo bilaabo arrinta Taiwan, diiwaanka xuquuqda aadanaha ee Shiinaha iyo dhaqdhaqaaqyada militari ee badda koonfurta Shiinaha. Ninkii dilay Senator Robert F Kennedy ayaa loo oggolaaday in xabsiga laga sii daayo kadib markii laba ka mid ah wiilasha RFK ay u muujiyeen ku qanacsanaanta sii deynta Sirhan Sirhan, islamarkaana dacwad oogayaashu ay diideen inay ku doodaan in xabsiga lagu sii hayo. Go'aanka Jimcihii ay soo saareen guddi ka tirsan guddiga sii deynta maxaabiista aan wakhtiga xukunkooda dhammaysan ee California ayaa guul weyn u ahaa maxbuuska 77 jirka ah, inkastoo go'aankan uusan xaqiijinayn sii deyntiisa. Douglas Kennedy oo ahaa dhowr jir markii aabbihii la dilay sannadkii 1968-dii ayaa sheegay inuu la ilmeeyey qoomamaynta Sirhan, islamarkaana ay tahay in la sii daayo haddii la ogaado inuusan khatar ku ahayn dadka kale. Kennedy oo ahaa senator iyo walaalka madaxweyne John F Kennedy ayaa ahaa musharax madaxweyne oo ka socday xisbiga Dimuqraadiga markii la toogtay waa markii lagu toogtay hotelka Ambasador 6dii Juun sanadkii 1986-kii waa 68-dii. Halka wararkaasi dhegeystayaal aad kala socotaan waa laanta afka Soomaaliga ee VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Subax wanaagsan mar kale. Arday aad u badan ayaa toddobaadkan bilaabay dugsiyada inay tagaan dalka Maraykanka, halka qaar badan oo kalena ay ku laabanayaan toddobaadyada soo socda horraantiisa. Bilaabashada sanad dugsiyeedka 2021 2022-ka ayaa ku soo beegmaya xilli uu aad u faafayo xanuunka coronavirus faraciisa Delta oo carruurta si weyn ugu dhacaya. Haddaba sidee xarumaha waxbarashada iyo waalidku u arkaan dugsiyada dib loogu laabanayo? Falastiin Axmed Iimaan ayaa warbixintan ka diyaarisay.
Sanad dugsiyeedkii hore ee 2020-ka 2021-ka waxaa waalidiin badan dhabarka uu u saaray culays waxbaridda caruurta ah, waxaana qalqal galay hanaankii waxbarashada guud ahaan dalal badan oo caalamka ah, gaar ahaana dalkan Maraykanka oo dugsiyadii albaabada loo laabay.
Toddobaadkii hore ayayse caruur badani dugsiyada ku laabteen, halka inta hartayna ay toddobaadka fooda nagu soo haya ku laabanayaan. Sidoo kalena waxaa sarreeya walaaca laga qabo in dugsiyada uu ka dilaaci karo ama ku faafi karo xanuunka coronavirus nuqulkiisa cusub ee Delta oo caruurta si weyn ugu dhacaa. Maamulada iskuulada ayaa qaaday tallaabooyin dhowr oo ay uga hortagayaan xanuunka, haddana ma sahlana in caruur aan qaarkood tallaalayn muddana kala maqnaa ay ilaaliyaan habraaca ka hortaga xanuunka coronavirus oo ugu horeeya kala fogaanshiyaha. Cabdirasaaq Xasan Cali Boos waxa uu ka mid yahay waalidiinta caruurtooda ay dugsiyada tegayaan. Wuxuu qabaa in culays badani ay caruurta laga tirada badan yahay, gaar ahaan Soomaalida, ay ku haysay waxbarashada dugsiyada, isagoo sheegay in waalidiin badan aysan awood u lahayn ama aqoontoodu aysan gaarsiisanayn in ilmaha ay guryaha ku caawiyaan.
Wallaahi laba arrimoodba waanu aragnaa, ka Soomaali ahaan, ka bulsho ahaan waddanka ku cusub. Muddadii iskuullada laga fadhiyey caruuraha iyagu wax ma baran Soomaaliyeed. Laba sababadood jirta. Tan koowaad, waalidiintii oon aqoon lahayn oon caawin karin, iyo caruuraha Soomaalida oo faamiliyadoo caruuro badan haysto aan ilmihii guriga lagu caawin karin, oo onlineka wax laga barto tacliintoodu aad bay u dhacday, inkastoo minority-ga dadka laga tirada badan yihin oo dhan ay tahay, laakiin Soomaalida wax noo khaasa taas in carruurtii ay ku noqdaan oo ayna sii fadhiyin guriga aad baan u rabnaa. Tan koronahana ka waalid ahaan cabsi weyn ayay nagu haysaa. Haddana ilmihii in la geeyo iyadoo weliba aan macallimiintii qaybtood diidan yihiin inay tallaalkii qaataan oo ay riski tahay. Laka marka waa laba daran mid dooro weeye. Marka waxaan kugu yidhaahdo aan kusii daro garan maayo.
Maamulayaasha dugsiyada ayaa iyaga laftooda waxay qaadayaan tallaabooyin aanay horey ugu baahnaan jirin, balse xilligan coronavirusku uu qasbayo, oo ay ka mid tahay in nadaafadda sare loo qaado, in la helo qalab hawada nadiifiya iyo waxyaabaha kale ee gacmaha lagu nadiifsado in ay dugsiyada ku xiraan. Waxaana sharxayaa tallaabooyinkaasi ay qaadayaan Deeqa Muxudiin Geedi oo ka mid ah mas-uuliyiinta dugsiyada Minneapolis.
Waxaa laga dhigay arday kasta iyo macalin kasta iyo qof kastoo iskoolka soo gala horta maskareeto inuu xirto oo sanka u xiran yahay. Taas laazim ayaa laga dhigay. Waxaa la sameynayaa, waxaa joogaan shaqaalaha iskoolka nadiifiya oo geed buufisa wataan oo buufinayaan hawada. Meesha ciyaalka markay qadada ku cunaan oo kale waa la wadayaa, waa la nadiifinaya, meesha waa la buufinaya. Buufiska hawada la buufinaya ma ogiye, maxay ahayd isheeg, qolalka dhanna waa la nadiifinaya, waa la tirtiraya. Qol kasta hortiisa waxaa ku dhigan xaanshiyaal oo ku qoran tahay qof kastoo soo galay iyo qof kastoo ka baxay, si loo ogaado lacalla qofkaas qolkaas qof kamida hadduu xanuunka uu ku dhaco oo loo ogaan karo. Iskuulka wuxuu gatay app oo telefoonka lagu iskaan garay dadka waaweynka ah, ciyaalkana magacyadooda lagu qoraayo. Waxaa kaloo la sameeyey ardayda markay fasalka dhiganayaan waa inay 3 feet ay isku jiraan, iskuma hoos iskuma geli karaan, iskuma dhigi karaan, waa la kala fogeynaya. Macalimadina sidoo kale. Waxaana laisku dadaalay in macalimiintii iyo shaqaalayaasha boqolkiiba intii oo caafimaadkooda uu ogol yahay in tallaal lagula dhiirigeliyo. Maanta ugu dambeysa waraaqada ayay buuxinayeen oo la dhahayo qofkii tallaalan iyo qofkaa tallaalnayn oo la kala qorayo si loo kala ogaado. Maxay ahayd ii sheeg, markay ciyaalka qadada ay cunayaan kuraasta waa loo kala fogeeyaa si ay hoosta iskaga kala gelin. Banaanka markay joogaanna sidoo kale waa waqti fasla ayaa la kala yareeyay, macalimiinta ayaa la badiyey. Marka tooka tooka ayay banaanka u aadayaan. Waxaa joogaana laba qof mise saddex qof oo waaweyn ah oo macalimiintii iyo dadkii kalkaaliyayaasha fasalka ay ku jiraan oo caawinayaan.
Inkastoo uu jiro walaaca waalidiinta iyo waxoogaa cabsi ah, haddana waalidiin badani waxay dareemayaan hoosudhac ku yimid waxbarashadii ilmahooda, waxaanay hadda ku faraxsan yihiin in mar kale ay timid fursad ay ilmuhu dugsiyada ugu laabanayaan. Waatan Raxme Cabdi oo sharxaysa sida ay ugu faraxsan tahay in caruurteeda ay sanadkan dugsiga tegayaan.
Wallaahi aad baan ugu faraxsannahay, maasha Allah, aad baan ugu faraxsannahay. Ilmaha moogtahay markay iskuulka joogaan bulshaday dareemayaano curriculumka si fiican bay wax u baranayaan, ma fahat? Markay guriga joogaan waxay dareemayeen cariiriyina ilmo oo maanta dhan guri lagu reebaayo, yani wax kasta waxay ku imaadeen bahashi qadar alle bay ku imaadeen cudurkan. Laakiin markay ilmaha guriga joogaan waxay a bit hard ku noqotay ilmihii oo guriga joogaanoo iskuulka through onlineka laga baranaya, a bit hard bay anagana waalidiintii ilmihii anagana dhib bay nagu noqotay.
Isku soo wada duuba, dugsiyada oo dib u bilowday waxay culays badan ka dejinaysaa waalidiinta qaar dhibaato ku qabay caruurta guryaha wax ku baranaysa iyo caruurta laftooda oo guryaha ku daalay. Waxayse dhinaca kale mas-uuliyad culus dhabarka u saaraysaa Madaxda iyo maamulayaasha dugsiyada waxbarashada oo hadda laga rabo ilaaleyn iyo ogaanshiyo dheeri ah.
Mahadsanid Falastiin Axmed Iimaan oo warbixintaasi noo diyaarisay. Kanada waxa ay ka mid tahay dalalka dadka ugu badan ay qaateen tallaalka ka dhanka ah COVID-19. Sidaasi oo ay tahay, haddana dowladda ayaa cadaadis ku saaraysa tirada yar ee aan weli qaadan tallaalka inay si dhaqso leh u qaataan. Bilowgii hore, qowmiyadaha waa qowmiyadda madowga ah oo ay Soomaalidu ku jiraan ayaa la sheegay in aysan u firfircooneyn qaadashada tallaalka, walow taasi markii dambe ay meesha ka baxday. Warbixin umuurtaasi ka hadlaysa waxaa Toronto nooga soo diray Xuseen Nuur Xaaji.
Dadka Kanadiyanka ah ayaa 66.8% si buuxda u qaatay tallaalka COVID-19, halka in ka badan 80% dadka da-doodu ay ka weyn tahay 12 sano jirku ay qaateen hal ka mid ah labada tallaal ee COVID-19. Iyadoo tiradan aadka u sarreysa ay istallaaleen ayaa haddana Kanada cadaadis waxay ku saareysaa tirada yar ee hartay inay qaataan tallaalka. Waxaa lasoo rogay shuruudo badan oo ku horgudboon dadka aan ka tallaalnayn COVID-19, sida inaysan safri karin haddii aysan si buuxda u tallaalnayn, in meelaha qaar, gaar ahaan goobaha dadka badan ay isugu yimaadaan, aanan loo ogolaan, walow siyaasadan gobolada dalku ay ku kala duwan yihiin. Maamulka magaalada Toronto ayaa ku dhawaaqay in dhammaan shaqaalaha dowladda hoose ee diida inay iska tallaalaan COVID-19 ay arrinkaasi ku weyn karaan shaqooyinkooda. Saraakiisha magaalada ayaa sheegay in marka la gaaro 30-ka bisha dambe ee Sebtembar, dhammaan shaqaalaha, marka laga reebo kuwa xaalado caafimaad aanan u qaadan karin tallaalka, laga doonayo inay ugu yaraan qaataan hal tallaal, halka marka la gaaro 30-ka bisha Oktoobar laga rabo dhammaan shaqaaluhu inay yihiin kuwa si buuxda u tallaalan. Qoraal lagu daabacay bogga internetka ee dowladda hoose ee Toronto ayaa duqa magaalada Toronto John Tory waxa uu ku yidhi: "Waan ognahay in tallaalku yahay mid shaqaynaya. Waan ognahay inuu ka hortegayo halista COVID-19. Tirada dadka aan tallaalnayn ee la dhigo cisbitaalka iyo qaybta xaaladaha daran waa mid kordhaya. Waajib ayaa naga saaran caafimaadka iyo badqabka shaqaalaheenna, kuwa ay jecel yihiin iyo dadka deegaanka iyo kuwana soo booqanaya ee aan u adeegno. Tani waa tallaabo saxa oo aan samaynayno. Waxaan hubinaynaa inaan sii wadno wax walba oo aan awoodno oo dowladda magaalada ay ugu guulaysan karto kuna soo afjari karto cudurkan safmarka ah." Sidaasi waxaa yiri duqa magaalada Toronto John Tory. Abukaate Cabdulaahi Wool wuxuu ka tirsan yahay ururka Workers Action Center oo ka mid ah ururada u dooda shaqaalaha ee magaalada Toronto. Wuxuu soo dhaweeyey go-aanka saraakiisha magaalada ee tallaalka COVID-19.
Xuseen, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ururada shaqaalaha kulligood waa taageersan yihiin, waana tallaabo lagu badbaadinayo caafimaadka iyo badqabka shaqaalaha. Marka arrintaas waxa waaye waa ictiraafsannahay, waa taageersannahay cid kasta oo city-ga u shaqaysa in la tallaalo, waayo waxaa lagu badbaadinayaa shaqaalaha ay la shaqeeyaan caafimaadkooda iyo dhammaan guud ahaan bulshaweynta. Qolada diidan oo dhehaysa freedom baan u leenahay inaana istallaalin, freedomkaada hadduu ka soo horjeedo freedomka kale ee dadka ama caafimaadka dadka uu ka soo horjeedo, waa la laalayaa.
Shaqaalaha laga rabo inay si buuxda u tallaalan yihiin waxaa ka mid ah kuwa ka shaqeeya gaadiidka dadweynaha ee inta badan 2.9-ka milyan ee degan magaalada Toronto oo Soomaaliduna ay ku jiraan ay isticmaalaan. Dadka qaar ayaa qabaa in dadka raacaya gaadiidka dadweynaha laftooda lagu waajib yeelo in ay si buuxda uga tallaalan yihiin xanuunka COVID-19. Waa ka Nuurdiin Maxamed oo ka mid ah dadka sidaasi qaba.
Tallaalka oo khasab loogu dhigay maaragtay daraawalinta oo wadaan maaragtay basaska oo magaalada Toronto iyo agaarkeeda GTA aad baan usoo dhaweyneynaa. Taas waxa weye waa ra'yi aada u fiican. Sida oo kaleeta maaragtay waxaa kale oo maaragtay aan soo jeedin lahay ama maaragtay oo habooneed in maaragtay dadka maaragtay oo raacayo oo basaska ama treenka Toronto iyo agaarka u gooshayo in maaragtay khasab lagu dhigayo qof walba oo raacayo baska ama treenka, waayo ayaga naftirkoodii waxaaba laga yaabaa inay faafiyaan cudurka oo basaska darawaliinta bis maaha, maaragtay dadweynaha hata maaragtay waxaa laga yaabaa inay maaragtay cudurka COVID-19 ay faafiyaan.
Dowladda federaalka ayaa horey shaqaalaheeda waajib ugu dhigtay inay si buuxda uga tallaalan yihiin xanuunka COVID-19, halka gobolada qaarna ay qaadeen tallaabo taasi lamida. Dad badan ayaa rumaysan in dadka aan tallaalnayn ay culeysyo badan kala kulmi karaan inay si fudud ku helaan adeegyada qaar.
Cadaadiska dadka reer Kanada lagu saarayo inay si buuxda isku tallaalaan ayaa imaanaya xilli kiisaska COVID-19 uu mar kale kordhayo. Tusaale, gobolkan Ontario oo ahaa meelaha ugu daran ayaa Jimcihii waxaa laga soo wariyey 800 oo kiis oo cusub iyo saddex dhimasho ah. Waa tiradii ugu badnayd tan iyo markii meesha laga saaray amarkii ahaa guriga joog bilowgii bishii Juun ee sanadkan. Xuseen Nuur Xaaji, VOA, Toronto.
Tiradii ugu badnayd ee maalin laga helo xanuunka COVID-19 ayaa laga helay mandaqada Scotland ee Boqortooyada Britain, iyadoo guud ahaan kiisaska xanuunkaasi uu sii badanayo dalkaasi. Jimcihii shalay ayaa 6,835 qof xanuunka laga helay, halka tiradii ka horreysay ay ahayd 1,800 oo kiis. Waa markii saddexaad ee tiradu ay sidaasi kor ugu kacdo toddobaadkan. Wasiirka koowaad ee mandaqada Scotland, Nicola Sturgeon, ayaa waxaa kiisaska kor u kacaya ay ku tilmaantay khatar cusub, waxayse sheegtay in aan la soo celinayn bandowgii dhowaan la qaaday. Wasiiraddu waxay ku boorisay bulshada Scotland inay qayb ka qaataan xakameynta xanuunka COVID-19. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa warbixintan nooga soo diray London.
Guud ahaanba mandaqadaha ay boqortooyada Ingiriisku ka kooban tahay ee afarta xanuunka COVID-19 meelo aad u sareysa ayuu maraya. Waxaa isa soo taraya dadka cusbitaalada loo dhigaya xanuunka iyo dadka u geeriyoonaya. Wasiiradda mandaqada Scotland, Nicola Sturgeon, ayaa hore u sheegtay in dalkeedu ku sugan yahay xaalad jilicsan oo masiiba ku hareereysan tahay xilligan uu xanuunku faafayo. Jimcihii ayay warbaahinta u sheegtay in aan la saadaalin karin tallaabooyinka ay dowladdu qaadi doonto, laakiin aanay cidina iminka diyaar u ahayn in dalka bando lagu soo rogo. Waxay ku gubaabisay bulshada Scotland inay tallaalka qaataan, si joogto ahna isaga baadhaan xanuunka, iyaga oo raacaya shuruudaha u taalla dalka ee la xidhiidha fiditaanka xanuunka COVID-19, sida inay dadku ku kulmaan bannaanka, kala fogaadaan, lana yareeyo gacanqaadka iyo laab isgelinta. Axmed Obsiye waxa uu degan yahay magaalada Glasgow oo uu arday ka yahay. Waxa uu iiga warramay xaaladda guud halkaa iminka marayso mandaqadaasi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Cabdixafiidow, sidaad ka warhayso, koronaha la rikoodh gareeyey ama rikoodhka la geliyey shalay iyo maanta marka laysu eego, marka shalay toole waxaa dhacday 6,800 iyo in ka badan ayaa waxaa dhacday inay dadkii kaysasoo cusub baa la rikoodh gareeyey. 14% bay markaa noqonaysaa oo la jeegareeyeyna. Waxaa la ogaaday 12.2 inay soo noqdeen positive. Sababta ugu wacanina waxa weeyaan baa sida laga warhayo waa saddex arrimood. Ta koobaadi waxa weeyaan iyadoo dadka la isku fasaxay oo dee hoteeladii iyo baababkii iyo restaurantiyadii iyo wixii ilaa 12-ka habeenimo ay furan yihiin, iyo iyadoo dhallinyaradii teen age-ka ahaa iyagana la fasaxay oo kilaabyadii habeenkii lagu saamaleynayey ee dee ay ku dhaansi garaynayeen ama ay ku jaasayeen na la fasaxay. Taasaa kaliftay marka ardadii oo dugsiga sare iyo dugsiga hoose iyo dugsiga dhexo iyagana kusoo noqday. Arrimahaasaa walaal sabab ah, saad ogtahay.
Dhinaca kale, dhakhaatiirta qoysaska ee mandaqada Walashka ayaa soo jeediyey in la mamnuuco dadka dalxiiska u baxaya ee aan qaadan tallaalka, iyadoo ay kiisasku deegaanadaasi ay aad kor ugu kacayaan. Dowladda maamulka Walashka ayaa sheegtay inaan wax weyne iska bedelin shuruucda u taalla xanuunka COVID-19, iyadoo oo dhammaanba xayiraadaha gobolkaasi la qaaday 7dii bishan dabayaaqada ah ee Ogos. Wasiirka koowaad ee mandaqadaasi ayaa sheegay in kasta oo shuruucda aan la bedelaynin, haddana ay xaaladdu marayso halkii ugu xumayd tan iyo markii la qaaday xayiraadaha 3 toddobaad ka hor. 16-ka bishan soo socota ee Sebtembar ayaa maamul goboleedka gobolkaasi sameynaya qiimeyn, waxaana la filayaa in xayiraadihii lagu soo celiyo goobaha lagu caweeyo haddii ay xaaladdu sidan kusii jirto. Dhinaca kale, waxaa iminka la dardargelinayaa tallaalka da'da yar la siinayo, iyadoo daraasado ilaa iyo iminka la sameeyey lagu sheegay inaanay wax dhibaato ah da'yartu amaba saameyna kala kulmin tallaalada ay qaateen. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil, VOA, London.
Khamiistiina garoonka caalamiga ah ee magaalada Kaabul waxaa ka dhacay qarax ay ku dhinteen Dad uu ay ka mid ahaayeen askar ka tirsan dowladda Maraykanka, ciidamada Maraykanka. Qaraxii garoonka Kaabuul kadib, Maraykanka iyo xulafadiisa ma ka bixi doonaan ama ma uga bixi doonaan dalkaasi wakhtigii lagu heshiiyey ee 31-ka bishan Agoosto? Haddii ay faarujiyaan garoonkaasi, yaa maamuli doona? Su-aalahaasi iyo kuwo kale ayaa wariyaha VOA ee qaaradda Australia iyo Koonfurta Asia, Ibraahim Cumar Baafo, waxa uu weydiiyey Doctor Xuseen Yunis oo ka tirsan shaqaalaha gargaarka ee Qaramada Midoobay, fadhigiisuna yahay dalka Afghanistan, haatanse ku sugan dalkaasi Kasakhistan.
Waxaad moodaa in Maraykanka iyo xubnaha kale ee ka midka ah baxwadaagta NATO inaanay isku aragti ka ahayn qaabka waddanka looga bixi doono. Sida aynu la soconno, xoogagan ama xulafadan jooga dalka Afghanistan gebigooda waxay ku yimaadeen dalabka Maraykanka, waxaana hormuud iyo hogaamiyaba u ah Maraykanka. Maraykanku waxa uu ku adkaysanayaa in 31-ka bisha Agost ay kaga baxaan, islamarkaana aanay dalban wax muddo kordhin ah. Taalibaanku si aan dulqaad lahayn ay arrintaasi u sugayeen. Markii loo asteeyey 31-ka bisha Agost dalka in looga baxana, waa ay diideen inay dalka kabixistiisa maalinna ay ku daraan.
Marka Maraykanku iyagu ma ka go'an tahay inay faarujiyaan Afghanistan 31-ka bishan Agosto? Xulafadiisuse maxay go'aansadeen iyaguna?
Dhanka Maraykanka waa ay muuqataa inay isku dayayaan inay kusoo gebagabeeyaan howlgalkooda toddobaadka ka haray bishan dhammaadkeeda, laakiin xubnaha kale Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Faransiiska iyo dowladaha kale ee NATO ka midka ah, iyagu arrintaasi waa ay ka gows qaniinsan yihiin. Waxay isku dayeen inay ku qanciyaan Maraykanka in arrintaasi wax laga bedelo, laakiin Maraykanku waa uu ku adkaysanayaa. Waxaanad moodaa inay ku khasbanaan doonaan iyaga laftirkooda inay arrintaasi soo gebagabeeyaan, waayo keligood ma sii joogi karayaan. Markii horeba meesha waxay kusii joogeen hogaaminta iyo hormuudnimada Maraykanka, walaal.
Haddii marka ay faarujiyaan garoonkaasi oo qaraxyaduna ay ka dhaceen, yaa maamulkiisa la wareegi doona? Waa tan ay Daalibaaniyiintu ka codsadeen dowladda Turkidu inay garoonka u maamulaan. Turkigu ma ogol yahay in dalabkii Daalibaan ka yimid ah inay maamulaan garoonkaasi?
Taalibaan waa ay weydiisteen Turkiga taageero dhanka mataqaana dib u dhiska iyo mashaariicda horumarineed intaba, laakiin uma muuqato ilaa iyo iminka Taalibaan inay iyagu ay doonayaan quwad kale oo shisheeye inay airportka u maamusho. Turkiguna waa ay bilaabeen ciidamadooda inay kala soo baxaan wadanka Afghanistan. Markii hore Turkigu waxay ka rajo qabeen in iyagu ay mataqaanaa maamuli doonaan airportka Kabul, iyagoo markaasi dhaqaale iyo taageero diblomaasiyaed labadaba kaga helaya Maraykanka.
Haddaba isbeddel ayaa yimid oo hadda meeshu waa tan ay qaraxyo ka dhaceen. Mowqifka Turkigu muxuu noqonayaa?
Laakiin maadaama wixii oo dhan ay iswada bedeleen, hubanti la-aan badani ay jirto, Taalibaankuna ay ku celcelinayaan annaga taageero horumarineed iyo mashaariic baanu idinkaga baahannahay, ma doonayno in mataqaana ciidan shisheeye dalkayaga uu joogo, arrintaasi ma dhiirigelinayso runtii Turkiga. Qaraxyadan ay dhaceenna waabay sii fogeynaysaa arrintu, waayo haddii meesha ciidamadii shisheeye o dhan ay ka wada baxeen, Turkigu markaa iskuma dayi doono inuu isku khasbo waddanka inuu joogo haddii aanay jirin niyad wanaag. Marka la dhiso dowlad oo ay Taalibaan ay iyagu ay hormuud ka yihiin ama dowladdu iyagaba ay hogaaminayaanba, islamarkaana la arko oo qiimeyn badan lagu sameeyo, kadib ayaa dhici karta in wax uun markaa lagu heshiiyo. Laakiin mustaqbalka dhow iminka uma muuqato Turkigu inuu airportkaasi inuu iminka maamulkiisii iyo inuu la wareego. Waxaadna moodaa inay si uun ay uga niyad jabeen iminka.
Tan iyo intii ay la wareegeen maamulka guud ee dalka Afghanistan ururka Daalibaan, waxaa jiray mawjado walaac dhanka shacabka ah oo ay ka baqayeen inuu argoosi ay sameeyaan Daalibaaniyiintu, taasoo ay sababtay in kumanaan shacab ay u baxsadaan dhanka madaarka magaalada Kaabuul. Nasiib darase, dadka cararayay dhulkooda ayaa isla dalkoodii noqotay halka lagu aaso, halka kuwo kalena ay daadsan yihiin cisbitaallada dalkaasi. Ibraahim Cumar Baafe, wararka VOA, magaalada Melbourne, dalka Australia.